Aabahay markuu dhimanayay, xilliga uu dhintay, saacaddu dhintay, intaasba ma iloobo. Waxa kale waan iska iloobo, hadday noqoto farxad, hadday noqoto murugo. Waxaas kale waxaa dhihi karaa waa maalmo aanan iloobi karo, laakiin maalintaas ma iloobi karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee daawadayaal, nabada ahaada meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Caweyska Caanka iyo marti kale cusub. Caawa waxaa marti ku ah qof sharaf leh ee magac iyo maamuus bis ee ummadda Soomaaliyeed ku dhex leh, waa Umayma Jeylaani. Soo dhowo.
Dhammaan asxaabta waa salaamay. Salaamullahi calaykum meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Waana ku dhowahay barnaamijkaaga, waana ku faraxsanahay inaan kusoo dhawaado, aana kasoo muuqdo barnaamijkan.
Way, aad baa umahadsan tahay. Dhowr su-aalood baa lagaa weydiinayaa noloshaada iyo cidda ka dambaysa caanimadaadan maanta. Soo dhow baan ku leenahay.
Waa dhowahay, waana weydiin kartaa.
Su-aasha koowaad, intaynaan su-aalahaba u geligelin, in yaroo kooban bal taariikhdaada Umayma, qof aan garanayn inaad maanta isbartaan doonin.
Marka ugu horeysa, magacaygu waa Umayma Jeelaani Faarax Dhegeyste, ku nool Garowe, ku barbaartay kuna dhalatay. Waxaan ahay ardayad maahi, jaamacad baa dhameeyey. Dadku waxay ii aqoon inaan jaamacad dhameeyey, aan ahay qof aqoon leh, sidaas weeyaan.
Way, barnaamijkeen si toosa u gudagelaynaa. Waad barateen intii aan aqoon, intii hore u taqaanayna laba laab kusii barta. Su-aasha koowaad ee barnaamijka: halkan waa social media, waana la isku arkay, dee adiga garanaya. Maxaad ku dooratay inaad halkan kasoo muuqato?
Walaahi 2021-dii baa kusoo biiray, bishii saddexaad baan jeclahay inaan kusoo biiray TikToka. Walaahi TikTok uma soo gelin inaan caan ku noqdo ama wax aan kusoo gudbiyo, laakiin just waxaan usoo galay waxay ahayd for fun, waqtigaan camal la-aanta ahay inaan iskaga duuduubo wax cun, mafahanti? Laakiin hadeer waxaan jeclaan si fiican usii gudagalo. Wuxuu noqday sababta hadeer dunida waxaa la isticmaalaa waa isgaarsiinta. TikTokna wuxuu noqday habka ugu fudud ee dadka wax ugu gaarsiin kartid, aad bulshada aad wax adigu markaa aweysid hibadaa u leedahay inaa ugu soo bandhigtid. Insha Allah waa rajeynaya waxyaalo badan in hadda kusoo bandhigo toos markaan u galo. Marka step nolosha waxay tahay step one, step two, step three, iyadaa steebo badan. Marka insha Allah stepka markaan ugu talagalay inaan kusoo bandhigo, markaasaan kusoo bandhigaya.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Su-aasha labaad ee barnaamijka: doorashadaada ka sokow, ma jirtaa cid kugu dhiirigelisay ee horumarkan maanta aad samaysay iyo magacan?
Walaahi haa, walaashay qaali baa igu dhiirigelisay mar walbo, anigoo xitaa aan niyadeyda isku jirin, hobbigeyguna uusan ahayn. Walaashay macaan Qajalan halkana ka salaamaya, iyadaa igu dhiirigelisay, igana soo horeysay meeshan.
Waay, aad baan u salaameynaa. Su-aasha saddexaad ee barnaamijka: cid kaa waanisay iyada ma jirtaa arrintaas?
Walaahi way jirtaa, cid badan, dad badan oo iga waaniyey, sababta ah qof wax bartay TikTok uma baahnaa dhihi karaa. Laakiin saas ay tahay, iyaga fikirka aaminsan yihiin iyo aniga fikirkaan aaminsanahay way kala duwan yihiin. Marka haddii iga waaniyaan, iyaga fikirkooda weeyaan, laakiin aniga fikirkaan aaminsanahay baa ii muhiima iyo inaan ka miro dhaliyo.
Way, su-aasha kale way aad bay u yara dheertay. Sidaynu la soconno bartan, ma garanaysaa, ii sheeg, sidaynu la soconno bartan mobile baa kaalin muhiima ka qaata soo gudbinta muuqaalada. Way, mobile noocee ah ayuu ahaa mobilkii kuugu horreeyay aad muuqaal ku duubtay?
Walaahi 7 Plus buu ahaa telefoonka iigu horeeyaan qaatay.
Way, su-aasha kale ee barnaamijkeenu sii soconaynaa: ma samaysay madxaf gaara oo gurigaaga ku dhex yaalla, kaasoo aad ku kaydin karto moobiladaada?
Walaahi moobilahan uma kaydiyo. Haddaan mid qaato, ka kale waa tuura ama qof waa siiyaa, laakiin waxaa la keydiyaa waxay tahay waa buwaag taariikhiya.
Way, intaasaa su-aasha kaga baxday. Su-aasha lixaad ee barnaamijka: shaabax dabadeed xaggee baad hiigsanaysa ood socota?
Walaahi waxaan u socday, horta ma jecli dalkayga weynaa ka tago, laakiin insha Allah waxaan jeclaa inaan hadda gaaro Nairobi, meel halkaas ama Turki, aan jaamacad master aan kasoo qaato insha Allah. Iidan aaminin waxaad social media aad ka aragteen aysan ahayn real nolosha qofkaas uu leeyahay. Iidan aaminin baan idinka nii baaqayaa. Dadkan inay niyad jabinin dadka, inaad idinka kale hore Soomaali waxaan ku nahay dadka inaad dhiirigelisaan qofka markaas TikTok inuu adigu kusoo bilowbo oo kale, inayna niyad jabin oo niyadda u dhistaan halkaas iyo markuu meeshu hiigsanayana aad gaarsiisaan.
Waayahay, waa inoo soo kookoobaysaa barnaamijka, waqtigaa nagu dheeraaday. Wax ma jirtaa xusuus intaad garaadsatay maskaxdaada aan ka bixin yaraantaadii ilaa maanta?
Walaahi haa, xasuus ana weligay ilooweyn baa jira, waana xasuus Black Day waa dhihi karaa, maalintii madoobeyd, waana aabahay markuu dhimanayay, xilliga uu dhintay, saacaduu dhintay, intaasba ma iloobo. Waxa kale waan iska iloobo, hadday noqoto farxad, hadday noqoto murugo, waxaas kale waxaa dhihi karaa waa maalmo aanan iloobi karo, laakiin maalintaas ma iloobi karo.
Eebeweyne ayaan naxariis u weydiinaynaa aabe. Waaya, ma jirtaa waxaad noloshaada ka cabsato? Waxaa maanta la dhihi karo Umayma waxaase ka cabsataa?
Adduunka baranbarada naaba.
Intaasaad ka cabsataa. Waaya, su-aasha kale, ma jiraa noloshaada jacayl saameyn gaara ku leh?
Migu saali.
Ma jiraa jacayl noloshaada saameyn gaara ku leh, ama ha tago ama hadda ha joogo?
Wuu jiraa, wuu jiraa.
Wuu jiraa. Waaya, maxaad jeclaan lahayd haddii caawa lagu dhaho waa lagu siinaya, maxaad dalban lahayd?
Walaahi maanta qof kasta oo biniaadana waxa keliya uu dalban kara waxay tahay inuu janno uu galo, Ilaahayna uu ka dalbado. Laakiin wax kaloo maanta adduunyada aan u baahanahay male. Biniaadan waa iska garanaysaan, baahidiisu ma dhammaato, laakiin waxa keliya igu weyn waxay tahay inaan jannada galo.
Waaya, insha Allah Ilaahay aqbalo. Waaya, su-aasha ugu dambeysa barnaamijka, ma jirtaa noloshaada dad saameyn ku leh?
Haa, walaa way jiraan. Hooyaday macaan, walaalahay, asxaabteeda qaaliga, halkaan aniga salaamaya dhammaantiin. Ma soo koobi karo walaahi dadka nolosheeda saameyn kule. Mana arag qof aniga inacab, qof kasta aniga saameyn buu nolosheeda ku leeyahay. Wanaag iyo xushmad baa kala kulmaa. Ilaahayna ima tuso qof aniga inacab aan xumaanna kala kulmo.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Intaas wuxuu ahaa barnaamijkeenii Caweyska Caanka oo aad marti ku ahayd qof qaaliya, Umayma Jeylaani. Aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga quruxda badan. Horta fariinta ugu dambeysay annaga iyo asxaabta nagu xidhan baadna leedahay.
Runtii barnaamijkan waa barnaamij runtii muhiim u ah in la weydiiyo dadka noloshooda. Barnaamijka horta barnaamij fiican, waxaan ku dhihi karaa Barkhad halkan iyo meel ka fog baan ku rajeynayaa. Halkana kasii wad oo ha ku joojin dadka caanka social mediana isticmaala ilaa aad mid mid ka wareysato. Barnaamijkan qalad ha u fahminina, in dadku ay isku bartaan, dhalinyaradana ay iska dhex bartaan dadka, qofkiisna aqoon u lahayna noloshiisa dambe ay u ogaadaan qofkan wuxuu yahay iyo wuxuu soo qabtay iyo wuxuu hadda qabanayo.
Aad baad umahadsan tahay waqtigaaga quruxda badan. Daawadayaal, intaas waxaa inooga eeg barnaamijkeeni Caweyska Caanka ah oo marti kala duwan lagu soo qabanayay. Caawana ay marti ku ahayd Umayma Jeylaani, madaxdii Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Waad mahadsan tahay. Waxaan idinkaga tegaynaa aniga asxaabtaba.
Sidaas iyo nabadgelyo.